Garoonka kubadda cagta Laqayi Stadium ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa u xirmay dayactir la'aan soo wajahday. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo is abaabulay ayaa bilaabay in ay dib u dayactiraan islamarkaana ay geedaha ka jiraan garoonka kubadda cagta ee Laqayo ee magaalada Beledweyne si mar kale ay fursad ugu helaan dhalinyarada kubadda ciyaarta inay dib ugu ciyaaraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo ololaha qayb ka ahaa ayaa u mahadceliyay dhalinyarada isxilqaamtay iyo sidoo kale bahda isboortiska, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu ka qayb qaadan doono dib u dayactirka garoonkan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa u mahadceliyay dhalinyaro qurbo joog ah oo doonaya in garoonka Laqayo Stadium ee Beledweyne ay keenaan roog ama cawska macmalka ah si dhibaatada iyo khatarta haatan ka jirta garoonka ay u yaraato, dhalinyaraduna ay u helaan fursad tan ka duwan.
Waxaa maanta halkan aan u taagannahay, sida aad arkaysaan, garoonkan waa garoonkii keliyaha ee isboorti ama kaalsho ee gobolka Hiiraan u diyaarsan ama degmada Beledweyne. In waxa ka muuqda waad aragtaane gacantu ka baxay, gacanta lagu soo celiyo. Wixii loogu talagalay waxay ahayd in dhallinyaradu halkan ay ka hesho fursaddeeda isboorti. Maanta marka falilah alxamdulilahi baa lagu mahadinayaa iyo tiimamkan isboortiga iyo dhallinyarada ee noo soo abaabulay inaan dib u hanano garoonkan nadaafadiisii iyo howlihiisii ee intaanoo maaragtay samajeclaha ay si volunteer ah hawshan geedagurka iyo nadiifinta looga qabanayo, ayadoo inoo qorshaysan tahay inaan 20 kooxood oo afarta xaafadood ah insha Allahu aan koob weyn oo aan munaasabadiisu hore u soo marin deegaankan aan insha Allahu ku talagalnan u diyaarinay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xuso oon dul istaago garoonkaani waa garoon muhiim u ah in isboortiga lagu horumariyo ama maaragtay door fiican laga qaato. Waxaa noo qorshaysan oo hadda baleemkiisii la bilaabay, iyadoo iska kaalmaysanayaan jaaliyadda dhalinyarada isboortiga daneeya ee bannaanka jirta qurbo joogta iyo tiimka gudaha oo ururka dhalinyarada iyo tiimkan isboortiga iyo maamulka iyo inta danaynaysa in dalkan iyo deegaankan horumaraan. Markaan wada tashi dheer sameynay in garoonkan aan roog dhigno, qorshahaasaa socda, waa bilow. Insha Allahu maalin maalmaha ka midana inaan usoo istaagno iyadoo rooggii cagaarna yaallo, kooxii ku ciyaar lahaa ay diyaarsan yihiin. Ilaahay baan ku mahadinaynaa kana rajaynayna arrintaas inaan gaarno. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada aydar ay mashquul kala geli lahaayeen oo ay ka qayb qaadan lahaayeen ama colaadaha ama lafahooda ay halligi lahaayeen ama ay tahriibi lahaayeen inay isboortiga iyo sidii isdhexgalka bulshada looga qayb qaadan lahaa. Waa uga mahad celinayaa, waana ku boorinayaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan taladaasina aad qaadataan, garoonkaana bilicdiisa aan dib u soo celino. Waa salaamantihiin.
Gudoomiyaha Olombikada gobolka Saadaq Cumar Carte iyo gudoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan dib u dayactirka garoonka Laqayi Stadium oo ah garoonka ugu weyn isboortiska ee magaalada Beledweyne, kaas oo dayactir la'aan u xirmay.
Sidii garoonkii Laqanya Stadium dib habeen loogu sameyn lahaa garoonka oo muddo aan lagu ciyaarin. Waa dareemi kartiin xaaladda garoonka uu ku sugan yahay. Runtii waxaan halkaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo ugu sarreeyo maaragtay gudoomiye Cabdullaahi Sufurow Maalin, oo runtii isaga maanta halkaa yimiday arkayna xaaladda garoonka uu ku sugan yahay. Waxaan kaloo halkaan aan kaga mahad celinayaa jaaliyadda dhalinyarada reer Hiiraan oo runtii aad iyo aad iyaga u dadaalay, kaalin libaxna ka qaadanaya in garoonka bilaha soo socda roog la saari doono. Waxaan kaloo dhalinyarada reer Hiiraan aan ugu bishaareynaya, khaasatan kuwa ku dhaqan gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, in maaragtay tartan la qaban doono ilaa iyo 25 kooxood oo halkan lagu qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Kadibna maaragtay aan qaban doono ciyaarihii degmooyinka oo aan ugu diyaar garoobayno maaragtay koobka dowlad goboleedyada ay ka bilaaban doono Muqdisho ama Kismaayo midkood. Marka xaqiiqatan waxaan maanta bilownay maaragtay in aan hawshan qabanno. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Ceel Jaale ka timiday maaragtay iyo sidii mutadawacnimo u shaqaynaya oo maaragtay saaka intay howl soo qabteen haddana howl kale halkan ka haya. Runtii waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Runtii haddaan nahay bahda sports gobolka, annagana waa idin garab istaagi doonaa, wax badan aan wada qaban doonaa. Waan dareemi karnaa xaaladda dhalinyaranimo ay ku sugan tahay deegaanka Ceel Jaalle. Runtii maanta ma aha, berina ma aha, intaan iskaashan doono.
Garoonkii Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne, runtii garoonka dayac badanaa ka muuqdo. Dayacna waxaa u keenay dhulkii oo adag, dhulkii oo ciyaartoyda ay ku dheeli waysay. Runtii waxaa jira barnaamij ah in caws loogu dhigo oo hadda meel fiican marayay. Dhalinyarada qurba joogta aheed ee lacagaha inta badan aruurisay ayaan rabnaa annagana haddaan rabnaa dhalinyaradii gudaha jooga inaan kabno, annagoo adeegsanayna maamulkii iyo maaragtay dhammaan intii diyaar u ah. Runtii hadda waxaan rabnaa wixii ka dambeeya inaan hawshaas u istaagno. Guddoomiyaha gobolka waa aragnay, madaxweynahan hadduu imaanaya, anigana maaragtay wixii uu aan ka rabno garoonkan uga baahna inaan ku darno. Dabcan si aan dhaqso u boobsino cawskii loo dhigo. Maantana waxaan sii bilownay shaqadii hore socdo, maadaama caws dhigowga uu soo dhow yahay in la dhammeeyo arrintan, la diyaariyo, geedaha laga jaro. Waa ujeedin siduu noqoyey. In iska kaashanaya ururka dhalinyarada olombikada gobolka, maamulka gobolka iyo dhalinyarada qurba joogta. Waxaan rabnaa in insha Allah bilaha soo socda si qurux badan oo noogu dhammaado aan ugu bilaabano horyaal weyn oo maaragta ciyaartooy badan ee gobolka ay noogu soo baxdo, aan ku qabanno cayaaro gobol, cayaaro degmo, dhammaan waxaan inaan ku qabanaan rajaynaynaa. Hawshii waa noo bilaabatay insha Allah, sidii hadda maanta u bilaabatayna u soconaysaa. Kun joor waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, si gooni ugu mahad celiyo dhalinyaradii fikirka marka hore isku dayay inay bal garoonkan inuu garoon caalami ah oo caws la u noqdo. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa.
Qaar ka tirsan dhalinyarada mutadawiciinta ah ee ka qayb qaadanaya ololaha dib loogu hagaajinayo garoonka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan.
Ceel Jaalle muddo badana tabarucaad ku shaqaynayn. Ceel Jaalle hadda dhallinyarada saakay inay ka qayb qaadata rabto halkan waa dhallinyaro maanta markii lagu barakacay masquulihii, qashinkii, iskooda wax u qabanayo tabarucaad ah. Haddana maanta waxay shaafafkooda u soo qaateen in haddana ay garoonka ka qayb qaataan, tabarucaad ayagoo ah ay ka qayb qaataan. Diyaaran u nahay. Kuwa kaloo walaalahena waxaan ka codsanaynaa, dalka ama ha joogaan ama dibadda ha joogaan, cid kasta oo gobolkeeda danaynayso, nin gurigiisu holcali guri kalama damiyo. Soomaaliya dhallinyarada waay waxqabadkeedu, waayo nin oday hadduu yahay waaba odayoowiyey, da'bowba noqday, cuntada waa kaa yaryahay, qayb kasta waxtarna waa kaa yaryahay. Ragga la raba inay gobolka wax ka qabtaan, kubadda cagta wax ka qabtaan, heer sare iyo heer kaga gaaraan, waa kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waan soo dhaweynaynaa annagu, gaar ahaan dhallinyarada Ceel Jaalle haddaan nahay, tabarucaad baan waayahanba ku shaqaynayna, haddana waa u taagan inaan garoonka ka qayb qaadano.
Marka xigto, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada qurba joogta ee reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, oo isku xil saaray inay garoonka roog noo saaraan. Marka xigto, waxaa aad mahad u leh guddoomiyaha Olombikada. Marka labaad, waxaa aad u mahad leh guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka, Mudane Raaxee, guddoomiyaha gobolka, dhammaan dhallinyarada isboortiska ee degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maadaama ay iska xil saareen inay garoonkii bilicdiisa dib ugu soo celiyaan.
Garoonkan oo muddo u xirnaa dayactir la'aan ayaa haatan dhalinyaro isxilqaantay oo dalka iyo dibaddiisa ah waxa ay wadaan dadaallo dib loogu casriyeynayo garoonka si loo bilaabo horyaalada ama heerarka kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Hiiraan.